Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare uu ka socday ururka Jaamacadda Carabta, ururka u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo cilmi baarista. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya xogeyaha guud ee ururka jaamacadda, waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, iyo xogeyaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada waxbarashada, dhaqanka iyo cilmi baarista, isagoo xubnaha guddiga ee guddoomiyaha Golaha Shacabka la wadaageen warbixin ku saabsan howlaha ee hay-adda ka wada Soomaaliya iyo sidoo kale heerka wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha waxbarashada ee dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa uga mahad celiyey ururka Jaamacadda Carabta doorka ee ay ka qaadanayaan horumarinta waxbarashada, ilaalinta hidaha iyo dhaqanka, iyo sidoo kale kobcinta cilmi baarista, isigoo wafdiga ku booriyey inay sii xoojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tayada waxbarashada, cilmi baarista iyo horumarinta aqoonta jiilka cusub.